Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheeko cusub idima wado mise cashir cusub idima wado. Sheekadan waa soo dhignay TikTok, aa soo dhignay. Waxaa ballan qaadnay iyadoo Soomaali ahaanteeda iyo Swahili ahaanteedaba inaan YouTube iyadana soo dhigno si faahfaahin dheer ah mise sheekada si fiican loola socdo. Channelka inaad taageerto ha ka hilmaamin, ardayda kale inaad gaarsiiso ha ka hilmaamin. Subscribe saar, like saar, comment waxaa u baahan tahayne soo weydi. Okay, sanadka waa 2019-ka, waa the year 2019. Fasal waxaa jiray fasaladeeda ugu fiicnaa ahay, isku xirnay. Isku xirnaanshahaas ma aha, ma aqaan inuu isku xirnaanshahaas oo keenay dhibka. Waxay ahaataba dhib inuu ahaay, inuu faa'iido ahaydbo, Allahu aclam. Laba arday oo magacayaashooda kala magacyo kale u kala bixi doono ayaa jiro. Magacyadaas waxaan u kala bixi doonaa Gaucho iyo Xaliima, si na ku sheegnayba qaybta TikTok. Gaucho iyo Xaliima 2019 oo dhan fasalka waa lasoo dhiganayay. Waxaa lasoo gaaray 2020 January. Sheekada si fiican ula soco. 2020 January aa lasoo gaaray, graduation aa la lahay, xaflad oo qalin jabin aa la lahay, wanafunzi walikuwa na hitimu, way qalin jabinayeen ardayda. So 2019 marka aniga korle um kala socday, saas uma sii dhexgalin dadka noloshooda qaaska ah badanaa ma dhexgalo, laakiin kor waa kala socday, wax way iska jirjireen. Macalin ahay, fasalka mar walbaa joogaa, ardayda markaa wax u macneynayo indhahooda u jeeda. 2020 January markii lasoo galay, waqtigii graduationka la gaaray, maalinta graduationka markii laisku imaaday, waqti duuriya kusoo aadinayd ilaa ay galaba xafladii ee socotay, MC-ga wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay dadka ardayda qalin jebinayso dadkooda ugu muhiimsan, your beloved ones, inay imaadaan stageka, wixii hadiyadeeda kugu talagaleen iyo inay idin hambaliyeeyaan, inay stageka imaadaan dadka u baahan tahay. So waa loo fasaxa marka dadka audience meesha fadhiyo xaflad kasoo qayb galay, waa loo fasaxa inay stageka imaadaan. Ninkan Gaucho la dhahayo dad muu filinaynin, magaalada wax ka joogi ma lahan, anaga loo nagu tashanayay, wiil qaxootiga ka imaado ahay. Xaliima waa loo imaaday, waxa u imaaday wiil roon dhalinyaro ah oo hadiyad markaas u keenay. Gaucho Xaliimana way isla socdeen. Gadaale marka uu ka weydii doonaa, maybe after some weeks oo gadaal ka weydii doonaa oo dhaha qofkaasi oo ahay. Markaas oo dhahay ee dhahday Xaliima gabaray qaraabe ay yihiin oo fasalka isla dhigteena jireen, isla dhiganayeen. Kaasoo dhahday heblaayo walaalkeed waaye, wax weyn aan kasoo qaadin. Gaucho ayuu dhahay dhib ma lahan, aniga waqtiga ii sheegaya waa gaari doonaa. Ilaa amarkiis wiilka oo ku qaatay, waxaa la soo gaaray 2022 dhammaadkeeda, that is almost 2 years, 2020, 2020 iyo 2021 waa almost 3 years. 2022 gaadi dhammaadkeeda wiil arrin kala soo baxday. Arrintaas oo ahayd wuxuu arkay, intuusan arkin horta gabadhiyaa u imaaday, waxay dhahday Gaucho maxaa samaysaa niyahow, waxaa jirto arrin aan kula wadaago, arrintoo ah aniga nin musee ah ayaa na lee keenay oo aabba ii keenay oo aan rabo inaan kula wadaago, saidaan ugu xumahay mana rabo. Isbuuc waa la iska daba wareegayay, raali may ka ahayn, laakiin gadaal way ogolaatay. Ugu imaada u sheegtay, waxay dhahday niyahow aniga aabahay inaan ii jabiyo ma rabo, waa la duceeyey, ani adaa ismac salaameyna, saas mi ahaa? Hayo hadduu da' oo yahay adiga ku qaadatay saas oo kolley rabitaan oo asaga aa rabto uma aadin, maadaama uu da' oo yahay waa ku fasaxa. Bis wuu fasaxay gabadhii. Markuu fasaxay isbuucyo ka bacdi haddana meherkiyaa dhacay, gabadha meherkeedaa dhacay oo weliba Mareykan ka dhacay. Ileen ninka loo keenayo waa nin oo isla shaqeeyaan, aabbe isla shaqeeyaan, soo ii sheegay wiilka ee ayada ay ku dhahday. Runay ahayd taas, been ma ahayn. Wiilka marka wuxuu arki doonaa hambalyada gabadhi loo soo diraayo.
Hambalyada gabadha loo soo diraayo arki doonaa. Hambalyadaas oo ah sawirada uu arkay, sawirka uu arkay oo gabadhan kula jiro lagula hambalyanayo waa the same guy, yule yule tu ambaye alimtembelea kwenye sherehe. Xafladda qofkii soo booqday, gabadha soo booqday, sawirkiisa ninkii uu meesha uu ku arkayay gabadha wiilka uu ku arkayay xafladda waaye. Wuu fikiray, muu weydiinin, wuu ka socday. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska dhaqaaqo oo asagana ilaa amarkiis meelihiis kale wax ka raadsado. Markuu sheekada ii sheegaya marka goormee waa 2023, sanadkan hadaan ku jirno, February oo sheekada ii sheegaa. Markuu ii sheegayana wuxuu ku keenay email uu akrinayay, emailkaasoo tusaayo email loosoo diray ahay kuwa immigration usoo direen mise dhinacaasi Maraykan iyo loogu soo diray. Waxa usoo dirayana immigrationkan ugu mashquulsan oo wax u raadinaya waaye gabar oo asagana mehersaday oo Maraykan ka imaaday. Wax qoran inay yihiin, asagana gabar Maraykan ka imaaday oo mehersaday. Barnaamijkii processkii oo ku bixi lahaay u socdo haddadaanbo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu baxo because that will be my biggest happiness, farxadeeda ugu weyn noqon doontaa inuu baxo, because intuu soo maray magaalada, intuu joogay, intaa isla soo gubanay, intaa isla soo jabnay, lama soo koobi karo. Markuu ii akhri dhahay, marka emailka isla fiirinayno, markaasuu ugu dhahay, "Macalino, emailkan iyo arrimaha Maraykan taariikha kaaga haya." Markaasoo marka sheekada idiin dambeeyey, markaasoo markuu ii bilaabay oo leeyahay, "Ma xasuustaa 2019? Haa," ku dhahay. Qoftaas ma xasuustaa? Haa. Wax inay naga dhexeeyeen ma dareentay? Waa dareemaa, ku dhahay. Intaas sana isla soo soconanay, adiga banooni isla soo dheeli jirnay, mana igu soo faara qaadeen. Maxaa sabab? Waxa shaqadeeda mahana, ku dhahay. Badanaa wax personal ah ma dhex galo bis. Niyo saasaa jirtay, gabadha saasay igu samaysay. Ilaa amarkiisna gabadha qaxootiga isla joogi jirnay oo isnaqaanay oo muddana isku dambeysay Facebook maalinlahaas ka arkay oo ala sheekaystay. Waana kaasa, waa la socday meherkiisi, wixiis dhan waa la socday aniga. Laakiin qisadan oo Maraykan asaga inuu aadaya ah tan uu ku keenay oo asaga Maraykan kasoo raacday, midan kale oo gabadhan kale Xaliimada qisadeeda uu ku keenay. Marka qisadii meesha ayuu kusoo gabagabooday. Wiilka barnaamijkiisa bixitaanka weli waxyaaba u socdo, uu bixi rabaa. Swahili versionkeeda isku day inaad fahanto, maybe inaa tan ka gaabat laga yaabaa soo gaabi doono sheekada. Marka moral storyga maxaa waaye? Maxaa laga baranaa sheekada? Motivation badan oo wiil Soomaali TikTok leeyahay, Soomaaliya jooga arkay, naa daawaday. Markaa daawaday sheekadan igu soo dhacday. Wiilkaas motivationka dhiirigelinta soo jeedinaya wuxuu dhahay, waqtiga gabdhaha ku luminayso, dhahay, inaa is soo saarto, adiga qof iska dhigto, qoftan ku mashquulsanta haddadan nina u maqan oo dhahay, hadhow imaanayo jug waa lagu kala baxaa. Realitygana waa taas. Cashirkaasaana ka bartay ani ahaanteyda, taasaa ka bartay. Ma dhahay ninkan saaxiibkay ah, ardaygaygana ah, inuu waqti ka lumay, uu khasaaray. Horta waqti mar walba waa muhiim. Haddii every minute of your life haddaadan wax valuable, wax meaningful aad ku sameynaynin, waa khasaaro. Laakiin wax walba cashir ay leeyihiin. Isaga cashir u ahayd, anaga dhinac cashir noo wada ahayd. Marka qofka wuxuu soo maro dad kale lesson u tahay, adiga marayn lesson ay kuu tahay. Keep going aan ku leeyahay saaxiibkay. Insha Allah Maraykan marka aadane waa kolley waa dadka waa soo xiriiri doontaa. Halaas ayaan kusoo gabagabeynaa sheekadeena, iyadoo Swahili versionka ayaa la soco. Wixii aad ka qabto sheekadan oo fikrad ah, laga yaabo inay sabab jirtay ee gabadhaas u samaysay, we never know. Waxyaabo qarsoon inay jireen laga yaabo. Wixii asaa is leedahay sheekadan ku dhacday iyo maxaa la jiray, maybe gabadhan wax ku kalifi karo, siba gabdhaha, idinkaa rabaa commentiga.
Halaasa kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.